Waa maalin kaloo weyn, waa maalin magaalada ay shidan tahay, waa dalxiiskii ugu shidnaayee abid.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, beerta nabadda waa meel aa usoo dalxiisi kartiin. Beri waa maalinta Jimcaha, dalxiiska ee lamaanayaasha. Shaafta malaha ujeedaa, shaafta dhan malaa meeshaa ujeedaa.
Waa gartay. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Ugu horeyn fiideogan haddii uu ku soo gaaro, like saar, saaxiibada la wadaag. Waxaan ku sugnahay beerta nabadda, waa beerta ugu shidan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddii aad iskaabula tahay ama baby cash aad tahay, beri waa Jimco, adiga iyo saaxiibtaada waa inaad u soo damaasha tagtaan halkan. Waa Catoosh Yare iyo boqoradiisa, boqoradda Baydhabo Janaay, oo aad u kala kacsan. Soo dhowow.
Waan dhawaa, galab wanaagsan dhammaan.
Galabta waa shidan tahay.
Haa, waa shidanaa, zaa'id oo shidanaa.
Aye, labiska adduunka.
Kula shidanaa xoogaa bal.
Aye, maxaa noo Aye.
Dad badanaa jooga buus meesha. Wax badan walaa asxaabi, waxaa idin leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed dadweyneed, waxaa leeyahay waxaan ku suganaa maanta beerta nabadda oo sidii hore ka duwan, kasii qurux badan. Waxaan leeyahay qof walba oo qofkii lamaanihiisa haysta, waxaa leeyahay kusoo dalxiiso. Sidoo kale kama marna familka.
Sida anaga ugu soo dalxiis.
Sida anaga usoo dalxiisno oo kale. Maanta zaa'id u qurux badan tahay, maasha Allah.
Aye.
Marka
Asxaabta waa u jeedaan halka aan joogno waa goob desaynkeena aad u kala kacsan yahay, islamarkaana aad u qurux badan. Catoosh Yare iyo boqoradiisa halkaanay ku dalxiisayaan. Waa damaashaadka adduunka, waa habeen kalo weyn, waa habeen Jimco ah, waa habeen magaalada ay shidmayso. Halkan laakiin shaafta ma lahanaa la.
Shaafta malaha ujeedaa, shaafta dhan malaa meeshaa ujeedaa.
Waa gartay. Marka asxaabta Soomaal
Weli waa dhiman yihiin, weli waa dhiman yihiin, maqrabkay soo galaan baby cash.
Maqribkay imaanaa baby cash.
Haa, maqrabkii.
Haye, maanta waa dalxiisana.
Dalxiis waa maanta.
Magaalada shidan, inkastoo maanta 14-ka Oktoobar ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa maalin murugo badan ku yeelanaysa quluubtooda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi loo duceeyo, islamarkaana fiideogan la sheergareeyo, dad aad u fara badan la gaarsiiyo. Sidaas ay tahay, boqoradda Baydhabo Janaay iyo Catoosh Yare way damaashaadayaan, way dalxiisayaan. Waxaa jiro wiifow, waxaa jiro goobo badan aad loogu damaashaado. Asxaabta wiifowga aan agtegaynaa. Damaashaadka maanta aaduu u shidan yahay. Waa Catoosh Yare iyo boqoradiisa oo dalxiiskii ugu shidnaa abid gale. Wiifow waa kori karta.
Waa kori karaa wiifo, marra ugu dambeeda.
Yaraantaadii.
Haa, yaraanimadeeda xasuusanaa, maanta waa rabaa.
Waa kori, damaashaadka waa shidan yahay.
Haa, wuu shidan yahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay beerta nabadda kusoo yacaanale, waa hooyadii nabadda.
Kaamirmaan Gaduudo, waxaan aadaynaa qaybta damaashaadka iyo wiifowga. Marka shacabka Soomaaliya nala socda, wiifowga aadin. Daawadayaal, waa u jeedaan waxaa saaranahay waa wiifo dhul.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Ku yaala magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay. Waa Catoosh Yare iyo boqorada Baydhabo Janaayo. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin magaalada ay shidan tahay, waa dalxiiskii ugu shidnaayee abi. Durdur ayaa nagala socotaan. Like hala saara, hala sheergareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Haye, maxaa leedahay? Waa kan boqor.
Asxaabta waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa sheegaan inaana keenayn beerta nabadda inaysan isku shukaansanin aan leeyahay.
Wiifoogii.
Wiifooga adduunka ugu shidnaaya saarannahay.
Way shidan tahay. Waa Catoosh Yare iyo damaashaadka adduunka, boqoradda Baydhabo Janaay.
Waa u jeedin asxaabe.
Maanta waa maalin kale oo ka dugan maalmaha aad arki jirteen. Wiifooga ayaan saaranahay, waynoo kala kacaysaa, way soconaysaa. Haye daawade, maxaad dareemoosa? See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosa? Waaye, maxay leedahay?
Galab wanaagsan.
Haye, kaamirada fiiri, shacabkaada laada.
Asalaama asxaabta, waxaa leeyahay lagu soo yaaca beerta nabadda.
Waa quruxdiiyo qof ah.
Ragga Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa gabdhaha dumarka inay keenaan beerta nabadda, hooygii nabadda, si ay ugu dalxiisi karaan. Waa beer aad u weyn, aad u qurux badan. Waxaad ka helaysaa sida wiifooga kale, wadda zaa'id u dheer aad ku socon kartiin oo lamaanihin aad ku jili kartiin.
magaalada ma Joogto. Haddaad soo wareegta ma arkaysid gabarka qurux badan. Waa gabadha ugu shida magaalada Muqdisho, ugu isteelka iyo quruxda badan leh, boqoradda isteelka ee Baydhaba Janaay. Magaalada iyada ayay u shidataa caawa. Waa damaashaadka adduunka, waa dalxiis waali ah, waa maalin kale oo aan damaashaadayno. Cabitaan malaa oo shaafta ah hala kala kici wade. Waad u jeedaan, waa goob kaloo aad u qurux badan. Soosika boqoradda Baydhaba Janaaya Catooshare waa loofka adduunka ee lamaanaha ay istaagaan. Marka aad taagan tahay magaalada Muqdisho, waxaad dareemaysaa farxad aad u weyn. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Shacabka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay beerta nabadda waa meel aad usoo dalxiisi kartiin. Beri waa maalinta Jimcaha, dalxiiska ee lamaanayaasha.
Dilow.
Kaagaa ka daran be.
Ookiyaal kala kacsanaa wada.
Kaagaa ka daran.
Yaa.
Isbaran karna.
Inta maxaa waay?
Loof waay.
Magaciis?
Loof.
Muxuu uroon yahay?
Jeceyl, calaamadda jaceylka.
Calaamadda jaceylka. Jaceyl weligaa ma kugu dhacay?
May, hadda aad ku jeclaada laakiin.
Waa gartay. Dadka isjecel waa u jeedaan loofkan aad arkaysaan. Waxaan u malaynayo loof waxa lee arki jira loof le WhatsApp lagu soo diraayo, asagoo rasmi ayaan taaganahay.
Waa kana.
Haye, gabay iyo geeraar maxaa noo haysa?
Waxba.
Haye, heesaa ka bara hees jecel. Maadaama loofka aan taaganahay, hees jecel ma qaadi kartaa?
Hees jecela.
Haa.
Isku daya.
Noogu tuur.
Anoo jiranoo xanuunsan, markaan kuu soo jileecay, adaa jiilka layga raacay.
Waa u jeedaan, waa isteelkiiyo qof ah, quruxdiiyo qof ah. Marka aadaanna wuu dhacayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaan, maanta waa damaashaadkii ugu shinaayay abi dhacaya. Waxaan leenahay kale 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 baby kan naga buri keli ii imow, kaftakaada jeclaa i koolkooli, kashana isaar, kadeedkana iga dhaafee, kamoo kismii ani ila kifax, kulli alaabta anaa kaa dhaqi, kirliga shaaca waa biyeena, kor iyo hoos anaa kaa dhisaa, jikadan kula joojooga, jiifkaadan kugu adeega. Marka shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaan, waa boqoradda Baydhaba Janaay, saaxiibkiina Catooshare iyo boqoradiisa. Dalxiis waali ah, dalxiis shidan, dalxiis kale.
Aabe, nin Catoosh camal haduusa alaabta kaa dhaqayna, iska dhaaf, iska buriyaa leh.
Nine.
Haduusa Catoosh camal alaabtii dharka kuu dhaqayna, iska buriya.
Iska buriyaa leeda. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa le?
Gabdhaha Soomaaliyeeda nin Catoosh camal inay helaan.
Ya?
Nin Catoosh camal inay helaan.
Nin aniga camal inay helaan.
Oo qaylo badan oo samacad.
Oo qaylo badan.
Oo qayladii qof ah.
Ya.
Qayladii qof ah.
Quruxdii oo qof ah.
Wanaagii.
Waa shidan tahay, waa ka wadataa, waa kala kacsan tahay. Dhammaanteen waa ku wadanaa, hala kala kiciyo fiidiyoga. Waa Catoosharay, boqorada Baydhaba Janaa, Durdurmeedii ayaa nagala socotay, cameraman Gaduudo. Waa habeen kale Soomaaliya ee saxmiya kala kiciya. Bye bye. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.